Biyuhu waxyaabo badan ay kaga maxay isticmaal dhow yihiin saliidda. Saliidda waxaa laga yaabaa maamooyinka uurka leh oo weliba uurkooda soo dhowyahay kale madax xanuun inay ka qaadaan, hablaha yaryarista inaan loo marin ayagana oo dhibsadaan ama urkooda ama xaytooy madaxa ay ku xanuunaan oo kale, aysan yacni tankooda ahayn inay marsadaan, ma fahanti? Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga Walaashiin Bahja Channel. Waxay idin leedahay soo dhawaada meel kasta dunida afeeda ka joogtaan. Sidoo kale dhammaan aad baa umahadsantihiin asxaabta ku xiran channelkayga Bahja Channel. Haddii aad hore noola joogtaan, waxaan kuleeyahay waa mahadsan tahay. Haddii aad cusub tahayna, waxaa leeyahay soo dhawow, gacan furan kusoo dhawow channelka. Sidoo kale subscribe-ka inoo saar, gambaleelkana furo saa noqoto daawada horeeya. Sidoo kalena like-ta waa inoo muhiim. Haddii aad muuqaalka daawanayso, fadlan like-ta inoo saar, hayna ka ilaawin insha Allah. Bahjo saa horeba uga barateen waxay soo gelisaa waxyaabaha timaha lagu daryeelo. Halka hadda wax ku hayaa basal guduud iyo rosemary, maasha Allah. Marka maanta saliid ma sameyn doono, maskina ma sameyn doono insha Allah. Waxaynu sameysanaynaa oo keliya waterka ama biyaha laga saaray alaabtan aad aragtaan, ma garateen? Marka hablo soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Rosemarygu wuu qalalan yahay. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad heli kartid rosemary qalalan, sidoo kale inaad heli kartid rosemary qoyan. Aniga hadda rosemarygan isticmaalayo waa asagoo qalalan oo kabacdina aan soo jejebiyey, ma fahanteen? Basashan saad arkayseen basal guduud bay ahayd oo waan soo jarjaray. Marka maasha Allah, labadan maxay tahay aada bay timaha ugu fiican yihiin. Basasha weliba aad bay markay dabka gasho tinta ugu fiican tahay. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa timaha kemikada leh oo kale, basasha way kulushahay iyaduna. Haddii iyadoo ceerinta biyo ka samaysatid, dabcan aad tinta maris, waxa laga yaabaa in tinta kaa jajabto, meeshaa natiijo ka raadin lahayd qurux badan, ma garateen? Marka insha Allah dabkan waxaa soo saaranaynaa biyo galaas iyo bar ah. Biyaheeni galaaska iyo barka hayo karkaraya baynu u nimi, alaabteeni baynu ku darsanay labadeeni geed, basal iyo rosemary. Basasha waa basal guduud. Insha Allah dabka 10 daqiiqo dabka inoo saarnaan doontaa. Marka macquul ma noqonayso 10 daqiiqo oo dhan in maxay toy aa la socotaan ama kaamirada idinku haya, ma fahanteen? Ana way dhib ma laha. Marka wax sameynaya insha Allah waa la socon doontaanin. Marka ay karkarto, si fiican u karkarta, kaamirada ka jari doonaa. Kabacdina markay bislaatana waa idin geyn doonaa insha Allah. Marka hablahayga waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii aad jeceshahay tintaada inay ku baxdo, tinta go-ninta, maxay tintaada ay go-nin leedahay oo kale, koritiin la-aanta tinta, jajabka, waxyaabahaas oo dhan, tin caafimaad qabta ayaa maxay tahay quruxna yeelata, bixitaana yeelata. Marka hore tintaada waa inay ahaato tin caafimaad qabta, maasha Allah. Marka hablo waa aragtaan saani kusoo baxday, in yar baa u dhiman. Hadda waxay saarnayd muddo waxay tahay 8 daqiiqo ah. Marka 2 daqiiqo oo kaliya u dhiman, 2 daqiiqo kabacdi waa ka diminayaa. Marka hadda ka dimiskay taagan tahay, waa ka damiyey, waana soo qaboojiyey. Kabacdina waa shaandhaynayaa. Haddaanan shaandhayn yacni ma noqonayso sidii aan rabay, ma fahantay? Marka waa inaad muhiimadda aynu ka leenahay waa inaan iska reebno waxyaabaha dhirta bislaatay oo aynu la harno biyihii ka baxay, maasha Allah. Marka biyihii in haaf oo yarba kusoo hartay, waxaynu ku shuban doonaa caagan yarka oo wuxuu yahay kan buufinta camal ah, si ay tinta dhan ku galaan oo ay ugu masaajeysid, maasha Allah. Marka hablahayga waxaan leeyahay inaa fahanteen baa rajeynaya insha Allah. Waa inoo sharaxi doonaa xiliyada amarsan doontid iyo inta jeer iyo inta kugu filan intaba dadka isticmaali doona insha Allah. Caagana wuxuu kaa saacidayaa inaad tintaada yani si fiican biyuhu u galaanin oo si fiican tinta lafteeda biyuhu u galaan oo ugu masaajeysid. Haddii aadan caagan haysan, muhiim ma aha, biyaha ayaa sameynaysaa tinta ku dhaqanaysaa. Haddii tintaadu daban tahay iyo haddii tintaadu furfuran tahay midna kuma xirna. Tinta hadday kuu daban tahay, waxa waa biyo, maski ma aha, qashin ma laha, waxba ma laha, waa ku dhaqanaysaa. Kabacdi waxaa sameyn doontaa dhowr saacadood markay kasoo wareegto waad iska dhaqaysaa. Haddii aad rabtidna dabcan oo gurjoog oo kale tahay ama ursaasa malahan oo adaasan kartaa, yacni xilliga alaale xilligaa jeceshahay ayaa iska dhaqi doonta, saacado badan waa ku marsanaan kartaa, ma fahanteen?
Marka tintu ma daban tahay, ma furfuran tahay? Tin daban in aa furfurtid oo yani aa dhahdid waxbaa marinayaa oo biyaha kan oo kale uma baahna, laakiin tinta inaa furfurtid waxay ku fiican tahay marka aa maskiga marinaysid oo kale, waayo maskeedu qashin qashin ba qaarkood leeyihiin. Waxaa laga yaabaa waa maski, waa wax adag, tinta o dhan inaysan qoyin oo gelin, ma fahamteen? Marka biyuhu meel kasta tinta ugu dhacayaan, ama ha dabnaato ama ha tidhacnaato ama ha furfurnaato. Muhiimadda weyn adigu si fiican biyaha ugu shubtid oo biyo badan aad ku maxay shubtid, ma fahanteen? Marka hablaha yarar baa isticmaali karaya saliidaha qaar. Waxay biyahan aniga horta inta badan biyahan soo geliyaa. Biyuhu waxyaabo badan ay kaga maxay isticmaal dhow yihiin saliidda. Saliidda waxaa laga yaabaa maamooyinka uurka leh oo weliba uurkooda soo dhowyahay kale madax xanuun inay ka qaadaan. Hablaha yaryarista inaan loo marin ayagana oo dhibsadaan ama urkooda ama xaytooy madaxa ay ku xanuunaan oo kale, aysan yacni tankooda ahayn inay marsadaan, ma fahanteen? Sidoo kale dad baa jira saliidda dhanba urkeedaba iska necab, waayo saliidda marka geedahan oo kale lagu sameeyo dhirtan dabcan waxay yeelataa ur digdig ah oo xitaa haddaadan dabka saarin waxay marmarka caraf, dadka caraf bay yeelataa, laakiin waxoogaa dadka qaar way dhibsadaan, dadka isku mid maama fahanteen? Laakiin biyuhu waxaasoo dhan malaha, waxay kuu fududaanayaan inaad markasta isticmaali kartid, haddana markasta aad sameysan kartid, ma fahanteen? Hal saliid badanaaba inta badan lama sameeyo, saliido isku dardara ayaa la sameeyaa. Marka saliidahaasoo kale dabcan haddaadan haysan oo kale, sidoo kale urka iyo waxaa haddaa dhibsanaysa, ilmo yaryar haddaa u marsanaysid, intaba biyaha mar walba kuu fudud, ma fahanteen? Natiijo aada u fiicanna way leeyihiin biyaha, natiijadoodana waa arkay, ma fahanteen? Laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay inaad joogteyn sameysid badan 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 oo aad dadaal dheer kabacdi ayaa helaysaa natiijo qurux badan oo maasha Allah ku qanci doontid, aa dhihi kadid "Wow, maasha Allah, maanta meeshii aan rabay baan gaaray." Laakiin wax walba tacab bacda raaxa, Soomaalida ku maxmaadaa. Marka wax walba tacab baa ka horeeya, ma fahanteen? In aad yacni markaad aad jadwal u sameysid, sida in aad isbuucii oo kale laba jeer haddii aad yani fursad aad u haysatid, fursad aad ku xiran tahay, sidaa fursad u heli kadhid ayaa jadwalkaagana ka dhigan kartaa, ma fahanteen? Haddii aad guri joog tahay oo kale, maalin walba routinekaaga ka dhigan kartaa, ma fahantay? Haddii kale saddex isbuucii 3 beri, isbuucii 2 beri. Haddii aad intaasoo dhan aanad awoodin, waxaa ka dhigan kartaa in aad ka dhigatid Jimcaha oo kaliya, ama maalinta Jimca xitaa yaysan ahaan. Meelaha qaar dadka jooga Axadda iyo Sabtida iyo marmarkaasay yani leeyihiin fursad. Ani xilligaa fursada leedahay isbuucii badanaaba dadku waxay yeeshaan 2 maalmood. Labadaada maalmood waa ka dhiganaysa. Haddii kale ay kugu adagtahay, xitaa hal maalin le anif, waayo bishii haddaa afar jeer isticmaashid, maasha Allah, jarniinka tinta haddii aad ka cabanaysid way tintaada ku istaagta, maasha Allah, baa arki doontaa. Koritaanka sidoo kale adig isbedel aada u fiican baa arkaysaa, waayo bishii waxaa ku jidhaa 4 isbuuc. Afarta isbuuc haddii aad laba ka isticmaashidna waa maasha Allah. Haddaa hal maalin isticmaashid, yacni isbuuc hal maalin ka isticmaashid, bishii waxay noqonaysaa adigoo isticmaalay 2 beri, ma fahanteen? Marka markaasoo kale oo fursadaas saasoo kale u yartahay oo bishii isticmaashid 2 beri oo kale ama 4 beri oo kale bishii ka isticmaashid, waxay noqonaysaa yacni inaad macnaheed bilo badan aad qaadatid oo isticmaashid, ma fahanteen? Haddii laakiin qofka routineka maalminba routinkiisa ka dhigtay, 15 beri kabacdi buu arkaya tinta haddii go-aysay tinteedii oo yaa istaagtay. Micni tinta inay ku baxdana muddo bilaabay kugu qaadanaysa. Aad dareentid tintaada inay bixitaan sameynayso, waayo tintu markay caafimaadka isku dheelitirmo markaas ay bixitaan sameynaysaa, sababtoo ah tintii oo yacni aan caafimaad qabin, dee tin aan caafimaad qabin go-nina ma joojinayso, maxay tahay koritaan la-aanna dee tin go-aysa maba korto. Sidaba tinta markay istaagto ayay bilaabaysaa in tintaas garow sameyso oo bixitaan sameyso, ma fahanteen? Marka hablaha iga dhowr jeer baa idin sheegay, dee waxyaabaha kimikaadan iska daaya, ma wanaagsana. Maskiyada samaysta, saliidaha samaysta, biyaha samaysta, maasha Allah. Waxyaabaha kareemada oo naturalka, maxay tahay, oo tinta garowga siiya oo nafaqada ah, maxay tahay, isticmaala. Marka waxyaabaha kimikada natiijo degdega, gadaalna maxay tahay wareerkeeda ka wadata, in tintu kaa godo, in tintu kaa xumaato, waxyaabahaas oo dhan. Marka hablaygana fahanteen baa filaya. Anaa waxaa idin leeyahay dee insha Allah walaashin Bahja Channel waxaa idin leedahay, haddii aan ku cusubtay fadlan nagu soo biri, subscribe-ka inoo saar, saaxiib dhan noo noqo. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabad inta kaga kulmayno video ku xiga.